Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaahu wabacd. Ayuha alikhwa, barnaamijkeennii aynu ugu magac darnay bara nabigaaga caleyhi salaatu wasalaam waa xalaqadiisii labaad. Waxaynu tilmaannay majliskii ama fadhigii hore inay qof kastoo muslima waajib ku tahay inuu nebigeenna calayhi salaatu wasalaam u barto. Qof kasta oo muslima ayay waajib ku tahay. Waxaa waajib ku ah nebigeenna inuu barto magaciisa iyo nasabkiisa. Waxaa waajib ku ah inuu ogaado oo uu ictiqaado in Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay rasuulkiisii yahay, addoonkiisiina uu yahay. Oo waa kuwa culimadu idhaahda rasuulkeenu sala allahu alayh wasalama waa nebiyun falaa yukadab, waana cabdun falaa yucbad. Waxaa waajib ku ah inuu qofku ogaado oo uu ictiqaadiyo in nebigeenu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay la soo diray, wixii Alla uu la soo diray in xaq iyo hanuun ay tahay. Waxaa waajib ku ah qof kastoo muslima inuu ogaado rasuulkeenu sala allahu alayh wasalama in waxa weeyaan risaaladiisa iyo waxa weeye diinta Alla u soo dhiibay inay xaq tahay, qur-aanka Alla kusoo dejiyey in xaq u yahay. Waxa weeyaan sida qur-aankuba warkaasi iyo arrintaasi uu caddeeyey. Waxaynu leenahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdimutalib Alhaashimi Alqurashi, waa khayru khalqi illaahi caza wajal, khayru khalqi illaahi tabaaraka wa tacaala. Khalqiga ilahay isaga ayaa ugu khayr badan rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam. Waxaa kale uu nebigeenu yahay sayidu waladi aadama ajmaciin. Aabaheen Aadam waxa uu cidda uu tafiirtiisa oo dhan rasuulkeena sala allahu alayh wasalam ayaa boqorkooda iyo sayidkooda iyo kooda ugu fadliga badana. Rasuulkeenu sala allahu alayh wasalama waxa weeyaan rasuulu rabbi alcaalamiin ilaa jamiici alkhalqi ajmaciin, waa mid loo diray dadka dhammaantood oo risaaladiisu waa risaalo caam ah. Waa inuu qofka muslimka ictiqaadiyo oo uu garto oo uu aamino oo uu rumeeyo in nebigeenna calayhi salaatu wasalaam risaalada Ilaahay uu dhiibay iyo diinta Alla ula soo diray inay diin caama tahay oo carab iyo cajamba waajibku ah inay raacaan oo loo soo dejiyey. Khalqiga jinkooda iyo insigoodaba waajib ay ku tahay inay raacaan, dadka kuwooda cad iyo kuwooda madow, carabtooda iyo cajamtoodaba ay waajib ku tahay, waxaa caraba iyo waxaan carab ahaynba. Siduu Allaba yidhi wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiira wanadiira, sida Alla qur-aanka ku sheegay waxa weeyaan wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Khalqigoo dhan ayaa nebigeena calayhi salaatu wasalaam loo diray, waajibna ay ku tahay qof kasta oo risaaladiisu ay gaadho inuu rumeeyo, cidduu doonaha aado, haybtuu doonaha ka soo jeedo, meeshuu doonaha joogo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam diinta Ilaahay u soo dejiyey waa ama Ilaahay uu siiyey ee Ilaahay uu ku sharfay ee Alla u soo dhiibay, waa inuu qofka muslimka rumeeyo inay tahay afdalu aladyaan, diimihii Ilaahay soo dejiyey diintii ugu khayrka badnayd, ugu fadliga badnayd ayaa Ilaahay jala wacalaa uu ku sharfay nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Diintiisaas Ilaahay uu soo dhiibay nebigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa Alla uu ku nasakhay diimihii nebigeena ka horreeyey oo dhan. Marka nebigeena calayhi salatu wasalaam diintiisu waa diin caama, waa diin baaqiya oo ilaa qiyaami saaca baaqiya oo aan la nasakhaynin. Waa diin nasakhday diimihii ka horreeyey dhammaantood, diin lagu nasakhay wey. Diimihii ka horreeyey dhammaantood diin lagu nasakhay weeyaan nebigeena calayhi salaatu wasalaam diintiisu. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam sidaa diintiisu ay tahay diimihii hore o dhan diin u nasakhday oo diin ka dambeysa aan jirin, ayaa nebigeena nebi ka dambeeyaana aanu jirin. Saa awgeed inuu qofku rumeeyo inuu nebigeenu yahay khatamu alambiya oo khutima bihi annubuwa, nebinimadii isaga ayaa lagu khatimay. Nebi Nebi Maxamed ka dambeeyo oo Nebi Maxamed dabadii nebi Alla uu ka dhigaya ma jirto.
Si awgeed baa culimadu waxay idhahdeen dee ictiqaadka iyo caqiidada wanaagsan ee dadyaga muslimiinta ka mid a ina nebiga laa nebiya bacdahu. Nebigeena calayhi salaatu wasalaam waa awalu man yadkhulu aljanna, qofka ugu horreeya jannada gelaya, oo waxa weeyaan jannada isaga ayaa dad khalqiga oo dhan ugu horeynaya cid jannada gasha, jannadana cid isaga ka horeysa loo furi maayo rasuulkeena sala allahu alayh wasalam. Nebigeenu sala allahu alayh wasalama waa saaxibu almaqaami almaxmuud walxawdi almawruud washafaacati alcudmaa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeenu sala allahu alayh wasalama waa waxyaaba ilaahay uu ku sharfay. Waxaa ka mid ah ambiyadana khasaa'ista uu la dheeryahay ah, Ilaahay jala wacalaa waxa uu siiyey ashafaacatu alcudma, oo waxa weeyaan khalqigo dhan inuu isagu u ergeeyo maalinta qiyaamaha, oo shafaacadiisa Ilaahay aqbalo, oo Ilaahay uu ku yidhaahdo: ya Maxamed, irfac raasak waqul tusmac wasal tucta washfa tushafac, calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilahay wuxuu siiyey almaqaamu almaxmuud washafaacatu alcudma ah. Waxaa kaloo Ilahay uu siiyey alxawd almawruud, xawd isagiyo ummadiisu dar ay ummaddiisu ka cabto, oo uu nebigeenu sheegay sala allahu aleyh wasalama waxa weeyaan biyihiisu inay maaragtay caanaha ka macaan yihiin, waxa weeyaan miskigana ka udgoon yihiin, waxa weeyaan weelka la darsanayaana xidigaa ka iftiin iyo wurwur badan yihiin. Marka nebigeenu calayhi salaatu wasalaam waa nebiga Ilaahay khasaa'ista uu ku sharfay, waxaana Ilaahay raxmadiisa iyo fadligiisa ka mida iyo nicamkiisa inuu Ilaahay ummaddiisii naga dhigay afdalul umamna, Ilaahay waxa weeyaan ummaddiisa uu ka dhigay, innagana Ilahay ummaddiisa uu naga dhigay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu dilo Ilaahay diintii uu nebigeenu la yimi, waxa weeyaan aynu Ilaahay nagu nooleeyo oo inagu dilo oo aynu ka mid noqono dadka xawdkiisa iyo darkiisa ka caba maalinta qiyaamaha, sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Biidni illaahi tacaalana waxyaaba faahfaahina oo dheeraada oo nebigeena calayhi salaatu wasalaam iyo sidii aynu sheegnay qoyskiisii iyo usradiisii iyo waxa weeyaan maaragtay dadkii ku xeernaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo waxyaaba muhima oo qofka muslimka uu u baahan yahay inuu ka ogaado nebigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaynu ku sheegi doonaa xalaqaadka soo socda ee barnaamijkeena ka mid ah. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.